بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر، والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 89aad ee Suurat Lmaa-ida. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idin qaban maayo, billagwi, hadal iska dhaha oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhex ahaaday, dhaarta aad dhaaranaysaan, hadalka laqwiga ah ee carabka uu soo dafay, qasadka iyo labeegana aanan ku imanin, Ilaahay idin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idin qabanayaa, bimaa kiibuu idin qabanayaa, caqadtum alaymaana, caqadtum aada gunudeen oo aada ku xoojiseen oo aada ku dabarteen, al aymaana, dhaarihiina, midda iyada sida go-aanka leh ee ulakaca ee labeega ah, midda iyada u dhacda, taasaa Ilahay idin qabanaya. Haddaba haddii ay dhacdo qofkii intuu dhaarto xanfigii uu la yimaado, dhaartii uu jebiyo, amaba uu rabo inuu wixii uu ka dhaartay iska daayo, fa kafaaratuhu, ruuxa isaga kafaara gudkiisa oo waxa uu kaga bixi kara dhaartiisa ayaa waxay tahay itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood, min awsati maa, shaykiisa dhexdhexaadka ahna laga quudiyo, tutcimuuna, aada quudinaysaan, ahliikum, ahalkiina aad siisaan, waxa aad ahladiinna iyo reerihiinna aada ku biishaan ood siisaan, quudka kiisa dhexdhexaadka ah, qaaligana aan ahayn, mid isagu liitana aanan ahayn, inta u dhaxaysa kaasaad siinaysaan 10 masaakiina. Aw kiswatuhum, ama marashayntooda, in markaa iyagii la arad bixiyo, dharay xirtaan la siiyo. Aw taxriiru raqaba, ama waa qoor xoreynteed, addoon in la xoreeyo, labii dhadig midkuu doonaba ha noqde. Faman lam yajid, micnaa taxriiru raqaba ay mu'mina inay noqoto wey, oo bimacnaa mutlaqan qeyd kale aayadaha kale lagu qeydaya. Faman lam yajid Ruuxii aanan helin. Haddaba ogow, aayaddu waxay ku bilaabatay alikhtiyaar, aayaddu waxay ku bilaabatay alikhtiyaar, aakhirka dambena haddana waxaa la gaarayaa masalat atartiib. Faman lam yajid, ruuxii aanan helin, fa siyaamu, ay fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda. Qofkii heli waayo inta oo ah kafaara gudkii ahaa inuu quudiyo 10 miskiin qofkii kari waaya, amaba inuu marasheeyo arad bixiyo qofkii kari waaya, ama qoortii addoontii la xoreynaya qofkii kari waaya, 3 maalmood buu soomayaa. Daalika kaas laydiin sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkooda wey. Dhaartaad dhaaranaysaan wixii aad ka kafaara markaa aad isla markaa kafaara gud ula iman lahaydeen oo aad kaga bixi lahaydeen dembiga, taa weeye. Idaa xalaftum, haddaad dhaarataan. Daalika kaa ay ilmadkuuru, kan la xusay lasoo sheegay, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkooda weeye, idaa goortii xalaftum aad dhaarataan. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya, yaan layska dhaaranin. Aan waa dhaaratay, ka soo bax oo sideedii u fuli, ama haddii waxay dhacaanna bal muuji. Kadalika, sidaasoo kale, ay kamaa bayana Allahu lakum, siduu Ilaah idinkugu soo caddeeyey mas'aladan iyada ah iyo kuwa iyagu la halmaalay hore usoo dhacay, waxaa iman doonaba bayaankii Ilaahay waa kitaabkiisoo dhan oo shaamil ka ahba, ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynayaa, lakum, idinka idiin caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa idiin caddaynayaa, lacallakum tashkuruuna, ay likay tashkuruu, saad Ilaahay uga mahadnaqdaan oo Ilahay aad ugu mahad celisaan buu Rabbilcaalamiin sidaa u sameynaya. Calaaqada aayaddanu ay la leedahay aayadihii hore usoo dhacay maxay ahayd? Dabcan waxaan nidhi ibtidaa'an min qowlihi latajidanna ashadda annaasi, waa tii niman qisiisiina rubaana lasoo ammaanay. Labo, waryaan lagu dayanin oo laa tuxarimu tayibaati maa axala Allahu. Kadib haddana de waxaa jira dad dhaartay oo go'aamo qaatay oo yidhi wallaahi inaanan soonka aanan ka degayn oo maalin baan soomayaa, wallaahi baan ku dhaartay habeen walbaba salaatuleyl baan usoo taagnaanaya, wallaahi baan ku dhaartay inaan gogasha gogol aanan ku seexanayn, meel bimacnaa iyadu sideedaba isbuunyo leh ama jirka u ron inaanan ku seexanayn. Dadku way dhaarteen, qaar baa waxay ka dhaarteen guurka, qaar baa waxay ka dhaarteen inaanay hilib aanay cunin. Haddaba dhaartii waa in marka dawo loo helo. Aayaddan marka munaasabad ahaan meeshaasay dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaasuu keenay. Munaasabaduhu aayadu way sii socdaan. Mar haddii haddana taxriim laga soo hadlay, taxliil, baabu taxriim, laa tuxarimuu baa la yidhi, soo ma xalaashu waa waasic, ha isku ciriirin. Mar haddii la yidhi waxyaaba xaaraami inay jiraan, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru bay ku bilaaban doontaa ilaa saydka laga gaaro, ilaa laga gaaro jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaas, ilaa laga gaaro maa jacala Allahu min baxyaaratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib wa aktaruhum laa yacqiluun. Aayadahaas oo dhan inta waxay ka hadleen masalata altaxliili waltaxriim. Weli waxa ay saa ugu dabafayshan yihiin oo ay fangashan yihiin qodobkii koowaad ee aayaddii meeshay ka bilaabatay. Munaasabaadka aayadu saasay markaa tixane u yihiin. Aayaddan aayad la mid ah ayaana soo martay, axkaam badanna aanu meesha ka soo niri, oo fii nafsi lwaqti qaar ka midana waan soo rahmano. Waxaan nidhi markii la gaaro meeshaasaanu markaa iftiimin doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka nagu soo yidhi: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum wallahu gafuurun xaliim. Waa tan lana soo yidhi. Haddana waa tanuu Ilahay uu soo yidhi: walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Asalkii wuxuu yahay qofka mu'minka ah inuusan dhaaran, inuu bini aadam baa tahay, ma ogid waxaan inay kaa dhici doonaan inaanay kaa dhacayn. Qodob yar iyo arrin aan macno lahayn oo laba ruux ay isku qabteen, qofku waa inuusan markiiba furka tuuran, aanu dhaar markaa marin, ilaa allahuma dhaartu inay tahay wax iyadu qofka khayr ku xambaaraysa mooyaan. Waana sababta keenta Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay: laa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Ilaahay Dhaaraha aad dhaaranaysaan kabdhood ha kaga dhigina oo ha dhihina Ilaahay baa isku gudbay, mar haddaan magaca Ilaahay ku dhaartay inaanan ka tanaasulayn. Allah subxana wa tacala marka wuxuu le an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Arrinka hadduu yahay arrin la xiriira samafal, dadkii inaad dhexdooda u samafashaan. Arrinka hadduu yahay arrin la xiriira laba ruux oo ishaystay inaad heshiisisaan, ama nabad iyo heshiisin inaad ummadda kusoo dhex dabaashaan. Arrinka hadduu taagan yahay arrin Allah subxaana wa tacaala taqwadiisa, war dhaarta ha ku marmarsiyoonin oo ha dhihina waan dhaartay. Waxaa loo baahan qofka muuminka inuu wixii inte ka tanaasulo, markaa wixiina markaa kafaara gudka ula yimaado. Idan Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay Ilaahay inuusan lagwi aanu qabanayn. Lagwigu waa shayga carabkaagu iska soo dafa ee adiga si ula kaca ama kas aadan wixii aadan u dhihin. Waa dhaar carbeedka tirada badan, wallahi cadiimta tirada badan. Yani uu iska dhaaranay wallahi alcadiimtaas, waxaa laga yaabaa inay tahay qeyb hadalkiisaba ka mida oo uu ku xoojinayo, laakiin badanaa kama aha maxay, dhaar kama aha. Haddaba Allah subxana wa tacala naxariistiisa waxay tahay, maadaama dhaqanka dadka uu ku duldureersaday inay dadku iska leeyihiin halku dhigyo ama iska leeyihiin macnaa hadallo la iska dhaho morus oo qofka aanu ka tegin oo afkiisa iska soo qabanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala noo qaban maayo kelmadda carabkeena iska soo daftay, waan dhaaranaya, waan dhaartay, wallahi muhiim maaha taas, taa xukun ka ratibmi maayo. Laakiin waxaan dhaartay iyadoo go-aan iga tahan dhaartay, go-aan ba iga tahay, wallaahi billaahi tallahi baan idhi. Go-aankaa markaan qaato aan dhaarto, axkaamtii ka ratibmi lahayd fiqhiyan wey tan aan aayadda marka maanta uga fadhino aan markaa dul istaagayn. Asalka inay aymaantu ama dhaaruhu inay wax sugan ay yihiin, mashruucna ay yihiin, Qur-aankaa lagu caddeeyay aayaddii hadda aanu aqrinayn. Sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu leeyahay: Inii wallahi in shaa Allahu la axlifu calaa yamiinin faaraa gayraha khayran minha ilaa ataytu aladii huwa khayrun wataxallaltuha. Ilah baan ku dhaartay anigu haddaan dhaartay buu nabiga sal alla alay wasalam oo aan arko arrinkii aan ka dhaartay in laga khayr badan yahay ama wixii wax ka khayr badan baan arkay, waxaan samaynayaa buu yiri, khayrkii waan la imanayaa, taydii horena waxaan dalbayaa, waan ka kafaara gudanaya. Qofka muuminka waxaa tiri: wallaahi billaahi tallahi inaan hebel aanan la hadlayn. Ha anuga maalin walba weji macbuusa meesha noola imanayaa oo wejiga noo bedelayaa oo waan wanaajinaynaa, wuu noo qabanayaa, waan siinaynaa, isna markaa wuu noo gacan duubayaa. Dhaar baad martay amaba hadalkiina intuu si intuu u taagtaagmay xun markaa jiq isu noqoteen baa wax laga mowqif inaad qaadatay. Qofka muuminka marka waxaa la rabaa, maadaama Ilahay uu leeyahay an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas, masalat alislaax, masalat altaqwa, masalat albiri, maadaama arrinku uu kaaga xiran yahay, waa inaad dhahdaa tubtu ila Allahi jala wacala, isla markaana kafaar gud aad la timaado. Ijmaaca ummaduna wuxuu ku guntamay, Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay: waajmacat alummatu cala mashruuciyati alyamiini wa hubuuti axkaamiha. Ummaddu waxay ku urursan tahay oo ay ku kulantoo dood aanay ka kicin in dhaartu ay mashruuc taho, la dhaaran karo, axkaamta dhaarta ka ratimaysana la meel marinayo. Taasay marka isku waafaqeen. Xikmada tashriicana wax kale maaha, waxaan wax dadka horey u dhex yiil wey. Dadkuna bimacnaa badanaa waxay u baahan yihiin kalsooni in laysku abuuro. Kalsoonidana waxaa qofka runtii abuuri kara inuu qofka qofka kale u muujiyo wax muujinaya inuu ballantii uu galay iyo madashii uu galay sidii uga soo baxay. Marka markaan ku dhaha wallahi, qofka qalbigiisa uu degayaa. Ida Ilahay makugu ogyaha? Haa, wallahi wallahu calaa maa naqulu wakiili, oo bimacnaa Ilahay markhaati laga dhigtay, waxay ka mid tahay waxyaabaha adkeynay. Idan badanaa dadku ama waraaqa ay isku aaminaan, ama saxiiyaa la isku aaminaa, ama nooca ma meelaa la tagaa, ama shuhuud baa la keenaa. Qofku wuxuu u baahan yahay maa ya'taminu bihi calayk, wuxuu kugu aamino. Idan dhaartu taasay ka mid tahay. Mar haddii arrinkan uu ahaa marka wathaa'iq yastawthiquun biha annaas, oo dadku markaa ay isku aamini jireen, sharciguna markaa meeshiisuu marka mariyay. Haddaba qofka markuu dhaaranayo, see u dhaaranaya? Qodobada hadda aan xusi doonno wax ka baxsan dhaar looma yaqaan. Kow, qofki inuu ku dhaarto magac magacyada Ilaahay ka mid a. Ilahay wax ka soo haray laguma dhaarto. Waxaana lagu dhaartaa wallaahi waalraxmaani waalawal aladi laysa qablahu shay warabbi asamaawaati waalard. Mar walbana kelmadda lagu dhaaranay magaca Ilahay uu hoos dhigan yahay. Wallaahi, Waalraxmaani warabbi alcarshi warabu lkacbati, ma warabbi alkacbati, way hoos dhigantay. Maxaa wax lagu dhaarto waa la hoos dhigaa. Walleyli idaa sajaa, Qur-aanka waa tanuu tilmaamay, yani bimacnaa dhaarta almaqsuum calayhi, yani bimacnaa qasamka oo Ilahay magacii lagu dhaaranayo, aan ula jeedaa qasamka Ilahay lagu dhaaranayo waa inuu hoos dhigan yahay. Marka magaca Ilahay baa lagu dhaartaa. Marka laguma dhaarto wax Ilahay subxaana wa tacala ka soo haray. Ilahay subxaana wa tacala isagu isku dhaaran karaa, makhluuqaadkiisana wuu ku dhaaran karaa. Walleyli idaa yaqsha, habeen buu ku dhaartay. Waasamaai wamaa banaaha, samaduu ku dhaartay, cirka. Waalardi wamaa taxaaha, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartay dhulkii. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu doonu ku dhaaran karaa, laakiin innaga laynooma ogola wax Ilahay ka soo haray. Walaa malag baan lagu dhaaran karin, wa Jibriil, walaa waxaan lagu dhaaran karin nebiga sala Allahu alayh wasalam, walaa nebi ambiyada ka mida. Owliye warkeeda iskaba daaba, owliyaan lagu dhaaran karin, ambiyaan lagu dhaaran karin, qofka isagaan isku dhaaran karin. Waxaa la mid a dhaarta innaga aan qofka uu ku dhaaranayo le xoolahaygaan ku dhaartay, amaba uu leeyahay ma aragtay xilahay furan. Ha, waxay culimmadu yidhaahdeen fatwa lajna daa'ima waxay ahayd qofka ku dhaarta xilahay furan ku dhaarta wy qofka isaga waxaa laga yaabaa marka uu qofka telefoon sheekha u diray ama su-aasha ku weydiinayo inuu ka walwalsan yahay naagtii ma iga furanta mise igama furmin, laakiin intaan furiinba la gaarin qofka kan shirki wuu ku jiraa. Shirkigu ku jira waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala waxaaba kala weyn islaantan baa kala weyn Ilahay subxana wa tacaala. Oo meeshii ilan qofka markuu dhaaranayo waa inuu meesha ugu sarraysa taabto, sooma saanqaafka sare inuu gaaro. Intee ugu sarraysa? Allah subxaana wa tacaala. Meeshuu Ilaahay aadi lahaa buu waxa ugu sarreeyaba ka dhigay islaantan iyo furitaankeeda ka dhigaba. Marka masalada waxayba taagan tahay ninka kan waxay leeyihiin qofkii ku dhaarta talaaqa imra'ati wax la mid a, qofka ku dhaarta qofkaa shirki buu ku jira. Marka waa khatar. Marka intaan laga jawaabin su-aasha, ha, waxaa loo baahan qofku inuu istakfurlaysto haddii jahli uu kaga dhacay, haddii wixii aqoon ay tahana khatarteeda leeda. Taa marka laga soo gudbo, bimacnaa masaladan ah waa xelahay furan iyo waan ku dhaar, taasu dhaar maaha, taasu ida dhaar maaha. Mar haddii kelimaddu shirki ay noqotay, taasu xukun ka ratameeya malaha. Arrinka kale wuxuu yahay bimacnaa waxaan lagu dhaaran karin oo kale, maaragtay dad baa waxay ku leeyihin kafartu billah, alxamdulilah ilahay baan karsiin, kufurtu billahi bay dhahaan. Laakiin hadday kafartu billahi dhahaan waaba ka bixi lahayn xerada. Marka kufurtu billahi buu yidhi, marka carabi jira maaha, af meel uu kusoo arora ma laha. Ilaah baa marka saam yani baal mariyaba, alxamdulilah waa nicmada Ilaahay. Meeshii Imaam Shaafici laga soo wariyay allahuma biqalbiha laa bilisaanida ama bilisaani kelmadii uu dhihi jiroo kalow. Mar kufurtu billahi meelay ku qoran tahay malaha, laakiin kafartu billahi aan kafaara gud lahayn buu ku leeyahy. Waxay ka mid tahay waxyaabaha jur'ada dhaartaana kolley Soomaali unbaa laga maqlay. Khatar wey, dhaar la yaqaan maaha, dhaar yahuudeed xataa maaha, waa khatar wey oo qofka inuu ku dhaarto maaha. Nafs shay qofka inuu maantanan awlaadiisa iyo waxaa ka daba wareega iyo xilaha ma aragtay xaniyaha Allah i qabta iyo xoolaha Allah i tire iyo ma aragtay dhagajuun Allah iga dhiga iyo ilkaha Allah iga daadshay iyo waxaasoo dhan dhaar maaha. Qofka marka waxay ka bilaabanaysaa wallaahi billaahi. Arrinka labaad wuxuu yahay lafdi waxaa jira marka lagu dhawaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala oo markiiba maankaaga soo gelaya itlaaqiisa, laakiin bini aadamna waa lagu magacaabi karaa. Alkhaaliq oo kale, Allah subxaana wa tacala bini aadam inuu noqon karaa, axsanu lkhaaliqiin Ilah baa yidhi. Oo luqada carabiga qofka wax qorqora ay sameeya khaaliq ama khallaaq waa tan la creativity qofka leh. Almudabbir oo kale Allah subxaana wa tacala waa markiiba, laakiin bini aadam uu noqon karaa. Qofka bini aadam markuu wax kala dabaro oo administrationkii kala maamulo wuu noqon karaa. Almalik oo kale ama almalik waa Allah subxaana wa tacaala markiiba itlaaqa, laakiin boqor caadina wuu noqon karaa. Haddaba qofka niyadiisa marka ku xirantay, haddii uu ula niyoodo Allah subxaana wa tacaala dhaartii way guntantay. Haddiise aanu Allah subxaana wa tacala ula niyoon, isagoo raba inuu wax isdhaafiyo, walmelik markuu dhaho kale, dee kelimaddu waxay noqonaysaa haddii dhaar uu ka dhigo de boqor in lagu dhaarto ama bini aadam lagu dhaarto waa shirki, laakiin dhaartii ma guntamin. Arrinka saddexaad wuxuu yahay wax Ilaahayna lagu magacaabi karo, makhluuqaadkiisana lagu magacaabi karo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ilaa inuu ula qasda mooyaane aanu markiiba aadayn, sida alxay oo kale, qof kastoo nool waa xay. Alcaalim oo kale, Ilahayna waa caalim, bini aadamkana caalim. Alkariim oo kale, deeqsiga oo kale, Ilahay subxaana wa tacaalana magacyadiisa Allah subxaana wa tacaala kariim, Wa fii nafsi lwaqti bini aadamkana qofka deeqsiga waa loola jeedi karaa. Idan markiiba marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taxdiidka u baahan. Arrin kale wuxuu yidhi, waxaa lagu dhaaranaya wax sifo sifaadka Ilaahay ka mida oo meel kale aan aadi karin, wa cadamatihi wa jalaalihi wa cizatihi, iyo qofka inuu ku dhaarto Qur'aanka. Qur'aanka waa kitaab Ullahi jala wacala, waana kalaam Ullahi jala wacala. Marka qofka Qur-aanka wuu ku dhaaran karaa, laakiin ma ogi musxaf weyn inta lasoo qaado gacanta inta saa loo daro waa arrin kale, laakiin in Qur-aanka lagu dhaarto waa kitaab Ullahi jala wacala. Qofka musxafka shariifka ku dhaaran karaa. Hadduu yidhahdo waxaan ku dhaarta wax alla wixii musxafka ku qoran oo min kalaam illahi jala wacala wa sifaatihi waan ku dhaartay, dhaartu way guntamaysaa. Maxaa li intaasoo dhan makhluuq maaha, kalaam ullahi laysa bimakhluuq, sifaatka Ilahi jala wacala sidaasoo kale. Idan waa tan Ilahi u leeyahay fabicizatika, markii laga soo naqlinaya hadalkii Ibliis, la ughwiyannahum ajmaciin. Waxaan ku dhaartay buu yidhi Ibliis arag aqoontiisa wuxuu gartay cizada Ilahi in lagu dhaaran karay. Ilaahu cizadaada iyo sharaftaadan ku dhaartay, la ughwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan duufsanayaa buu yidhi. Waxaa ka mid a wax sifa Ilaahay subxaana wa tacaala u ah, laakiin lagu sifayn karo qof bini aadama lagu sifayn karo, mathalan qudra oo kale marka laga hadla, awood oo kale waa sifa Ilahay iska leeyahy. Qofka bini aadamkana qaadir waad dhihi kartaa, qofki wax kari kara, kasoo bixi kara, wixii lamid. Haddana waxaa jira kalimaad, waxaa jira in Ilaahay loo tiiriyo mooyaane keligood iyagoo meel taaganoo mutaxan dalaala iyo tusmo midna aanay lahayn, sida mathalan alcahd oo kale. Waa inaad dhahda mathalan cahd Allah ama cahd Illaahi baan ku dhaar, ballanta Ilaahay waa ballan Alle markaad tirahdid oo kale, markaasi kelmaddu ay dhacaysaa, iyo miithaaqa Alle iyo amaanada Alle iyo idan marka waxay u baahan tahay in la tiiriyo, Ilahay loo tiiriyo, laakiin keligeed iyadoo meel taagan kelmaddu waxba ma muujinayso. Waxay isweydiiyaan fuqahada wa xaqi illaahi, waa kelmaddaas walaalaha Carabta aada ugu badan yihin. Hadduu qofku yidhaha wa xaqi illaahi baan ku dhaarta, dhaar ma tahay? Madaahibta afarta ah, Alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila intuba iyo riwaayad laga wariyay cinda Alxanafiya waxay leeyihiin, ma aragtay, maadaama sifa min sifaat illahi jala wacala aanay ahayn, idan dhaar ma noqon karto. Taas iyada dhaar ma noqon karto, maxaa yeelay sifa sifaatka Ilahay ka mida maaha. Haddaba qofka hadduu yidhaha lacamrullah, Ilahay jiritaankiisaan ku dhaartay, amaba cahdillaah bimacnaa uu yiri mathalan uu ku dhaartoo kale, iyo amaanada Ilaahay, hunaa marka culamada waxay leeyihin muncaqida jumhuur alfuqahaa waxay qabaan dhaartaasu inay iyadu markaa guntamayso wamaa ilaa dalik. Haddaba dhaarta tirada badan oo iyada xadka aanan lahayn aan sohdimaysnayn waa la diiday. Ilahay wuxuu yihi walaa tutic ha kulla xallaafin mahiin, mid kastoo dhaar badan oo isaga liita ha dhegaysanin warkiisa. Xallaaf marka qofka inuu dhaar aad iyo aad u dhaarto khatarteeda wey. Bal Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay saddexdii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu milicsan doonin, aanu la hadli doonin, oo yowm alqiyaama aanu tahiri doonin. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a almannaan, qofka wuxuu bixiyo sheeg sheega, iyo walmusbilu izaara, qofka maradiisa labadiisa anqaw ka hoos mariya. Ka saddexaad waa maxay? Waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, bilxalfi alkaadib, qofka bixinaya oo beecinaya ha kamiratigiisa iyo wax alla wuxuu beecinayo, tijaaradii uu beecinaya buu dhaar been ah buu ku kabaya. Wallaahi 100 baan kusoo qaaday, isagoo 80 kusoo qaaday, dhaar buu ku kabaya. Kaasuu wuxuu ku jiraa dadka Ilahay subxana wa tacala milicsanayn. Haddaba xuruuf alqasam marka la dhaaranayo axkaamta leeda waxaa ka mid a alba inay soo gasho, yani mathalan waawdoo kale iyada aada loo isma wallaahi waalraxmaani, ta'da waxaa la mid a haddana wallaahi, billaahi waan aragnay, iyo tallaahi. Marka asalka marka iyada ah oo ba'dan ayuu marka ku bilaabanaysaa, wallaahi, billaahi, tallaahi, intaa oo Qur-aankana markaa latus'alunna oo tallaahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Idan hadihi waxay ka mid tahay xuruuf alqasm marka loo baahanya. Culimada marka waxay leeyihiin ma soo gelaysaa allahu la afcalan qofka hadduu yidhahdo? Khilaaf fiqi iyada meesha uu yaal, laakiin waa la tixgelinayaa oo allahu haddii uu yidhaahdo qofka niyo uma baahna. Luqada Carabiga wayna ku muuqata, xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud bay ka muuqataa inuu nabiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud nabiga u sheegay Inuu Abu Jahl uu soo dilay. Markaasuu yidhi: "Allahu inaka qatalta, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma adaa dilay?" Bimacnaa marka inuu weydiiyo uu yidhahdo: "Ilah baan kugu dhaariyey, ma adaa dilay?" Markaasuu yidhi: "Allah inii qataltu, Ilah baan ku dhaartay anaa dilay." Xadiidka marka xadiid sugan wey. Haddaba waxaan u baahannahay inaan fahamno, maadaama dhaartu wax tegay aan ku dhaaran karo, wax soo socdan aan ku dhaaran karo, wax beenana aan ku dhaaran karo, wax runan aan ku dhaaran karo. Dhaarta laleeyahay qofka wuu dhaartay, kafaara gud baa loogaga baahan yahay, oo aayaddu hadda ay sheegtay, dhaartee wey. Haddaba dhaaraha waan qaybinaynaayo, waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo saddex nooc. Kow, nooca koowaad, qofka inuu ku dhaarto arrin uu filaya ama ismoodsiiyey inuu run yahay, arrinkii markii uu dib u raacay ama la dabagalayna la soo ogaaday siduu sheegay si aan ahayn inuu yahay oo been yahay. Yani mathalan waxaan: "Wallaahi billaahi tallaahi, ninkaas isaga albaabkan jabiyey baan yidhi, waan dhaartay." Arrinkii waa la baaray, ninkii waa la daba kacay, waxaaba la ogaaday kamarada waxaa kasoo dhexbaxa nin kaleba inuu jabiyey, aanu ahayn ninka aniga aan sheegay. Dhaartaas marka maxay noqonaysaa? Marka culimmada haddii taa uu dhaho qofkoo kale, taas waa laqwi baa lagu magacaaba. Marka dembi iyadu ma laha, yani bimacnaa wax kafaara guda ma laha, ilaan aniga waxaan ismoodsiiyey inay waxaasu ay saa u dhaceen, anoo noocan ma waxbaan isku khalday, dadkii baan isku khalday, magacyada baa isaga kay darmay, muuqaaladii baa isaga kay darmay. Fa fi hadihi alxaala yani ithmi ma laha. Markaan leeyahay maaha qofka nabidda aan nabay haddaan olakac u sameeyey dembigeeda gaarkay leedahay, laakiin tanu maaha tii kafaara gudka laysaga rabay maaha. Waana fuqahaduna meel kastay ku sheegeen, nimankii Allajna Daa'ima 558na, 5528na fatwadu ay ku qornayd Allajna Daa'ima inaan taa la tixgelinin. Number 2, waxaan ku dhaartay arrin tegey, laakiin anoo been sheegaya, og inay waxaanu ay been yihiin. Waxaan ihi waxaa iyo waxaa baan dhacay, dhaarna waan raaciyey. Taa marka waxaa lagu magacaabaa bay dhaheen culimmada alyamiinu alghamuus, dhaartii qofka dhaartay naarta kula tiimbanaysay. Oo nabiga sal ly slam waa tan yiri alyamiinu alghamuus. Ghamuusna wax kale maaha, dembigan qofka uu ku dhacay sababtii buu naarta ugu dhex shalwanayaa. Naarta markuu gala kadibna waxaa dembigaa naarta dhexdeeda ku dhex tiimbanaya. Waa tan nabiga sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay min alkabaa'ir, dunuubta teeda waaweyn. Oo nabiga sal alla alay wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: min alkabaa'iri alishraaku billahi wa cuquuqu lwaalidayni wa qatlu nnafsi walyamiinu alghamuus. Dunuubta teeda waaweyn waxaa ka mid a naf oo ilaahay oo wax lala wadaajiyo, waalidka oo la caasiyo labada waalid, naf oo la dilo, iyo dhaar been ah oo qofkii markaa la tiimbaday. Marka alyamiin alghamuus waa dhaartii beenta ahayd. Marka ghamuus maxaa loogu magacaabay? Maadaama ghamsi wey, wax dhex hoos loo geliyo wey, qofkii bay naarta kula dhex shalwanaysaa, meeshuu dhex tiimbanaya. Haddaba jumhuur alfuqahaa ee isugu jira Xanafiyada, Maalikiyada, dabcan waxay leeyihiin tan intuusanba ka fakerin mas'alada ah, intuusan ka fakerin kafaar, inuusan ka fakerin, inuu ka fakero wey, dembi buu galay, dembi buu galay. Marka dembigan uu galay waanu markaa mar kafaaro ma laha. Maxaase saaran? Been baan sheegay, kafaaro maadaama aanay lahayn waan ka tooba keenaya, waa in Ilahi subxana dambi dhaaf weydiisto. Waxaana wallaahi billahi tallaahi intaas oo shay buu ninkan sameeyey, ama waxaabuu sameeyey, waxaabaa la sameeyey, waxbaa la habay, wixii wax kama jiraan, waan dhaartay, taasoo kafaara gud ma lahana, istakfirlays baa lagaga baahan yahay, aan dhaho Ilaahu iga cafi dembiga. Ta saddexaad, wuxuu ku dhaartay arrin hadda taagan ama arrin soo socda, wuxuuna u dhaartay isagoo dhaar bay ka tahay. Yani mathalan wuxuu yidhi: wallaahi billaahi tallaahi, haddii waxaa iyo waxa aan la samayn, waxaan samayn doonaa buu yidhi. Tan marka wax tegina xiriir lama laha, beeniya runna too xiriir lama laha, laakiin waxay ku xiran tahay, ku dabran tahay fal aniga layga filay inaan sameeyo. Haddii falkaa uu soo dirismo oo aan la imaado, way guntamaysaa. Tan wey tan axkaamta ay ka ratimaysa. Marka tan wey tan aayaddu ay tilmaamayso aan u baxayna biidn illahi subxana wa tacaala. Haddaba waan u iman doonaa insha Allahu dhaarta qofka markuu dhaarto. Marka axkaamtii shanta ahayd fi lfiqi wa usuulihi kusoo aroortay bay ku duraysanaysaa. Midna waa waajib inaad ka soo baxdid, sideed inaad u fulido dhaartaad fart aad gashay, waa inaad sideed u maraysaa.
Meesheed oodan dib ugaga laaban. Sida mathalan waxaan ku dhaartay oo kale qof halaagsamayo baddi ku dhacay inaan badbaadin doono. Dhaartaasoo kale ma badbaadinaya, waan iska daynaya, waan ka faara gudanaya maaha. Badbaadi dhaartan, waa inaad fulisaawi. Ama manduub bay noqon kartaa. Laba ruux oo isdagaalsan oo isdagaashan oo isdiidan baa waxaa tiri waxaan ku dhaartay inaan heshiisin doono. Dhaartaa waa inaad, waa manduub, sunno wey, inaad ka tegtid maaha. Sunnada waxay tahay inaad heshiisid. Waa mubaaxo, yacni shay mubaaxa ayaad waxaad tiri waxaan ma cunay, waxaan waan ka tegaya, wixii la midka ah. Marna makruuh bay noqotaa. Mathalan inaad wax markaad bicinaysid oo kale, adoo xataa run sheegaya inaad ku dhaaratid waa laga wanaagsan yahay. Waa hakada. Marna xaaraan bay noqon kartaa, waa tii hadda aan soo sheegnay. Axkaamta shanta un bay leedahay. Kasoo gudubo. Haddaba qofkan la leeyahay dhaarta uu dhaartay way guntantay, isla markaana waxaa looga fadhiyaa hadduu meel marin waayo inuu kafaara gud uu la yimaado. Shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad, qofka dhaaranaya waa inuu noqdo qaangaar. Ilmo yar baa dhaartay, tixgelin ma leh. Labo, waa inuu waxgarad yahay. Haddii maankiisa aanu joogin, waa li ay jirto, tixgelin ma laha. Waa inuu muslim yahay. Gaal baa dhaartay, sukuramentuu yiri, la dhegaysan maayo, wax soconaya maaha. Waa inuu doorasho leeyahay, aan la qoor qaban oo la khasbin. Arrinka kale wuxuu yahay waa inuu dhaarta u qasdo, waa inuusan afka un iska dhihin, laakiin dhaarta waa inay qasad ka tahay oo xiriir uu ka dhexeeyo isla falgal ah dhaartan uu dhaaranayo iyo falkan uu ku dhaaranayo ama ka dhaaranayo. Hadda inta qodobaan tirin waa maxay? Inuu noqdo qangaar, caaqil, muslim, kala dooran karo, isla markaana u qasday. Waxaa xiga, waxa lagu dhaaranayo wax soo socday inuu yahay, wax tegay maaha. Wixii tegay waan aragnay, soo maa hadda oo xukunka ay leeyihiin. Waa inuu noqdo shay soo socdo mustaqbal. Arrinka saddexaad wuxuu yahay qofka kan dhaarta uu dhaartay iyo wuxuu ku dhaartay ama uu ka dhaartay waa inaan la kala dhex gelin. Waxna bimacnaa interval waa inuusan jirin, oo ah mathalan waan dhaartay wallahi billahi tallahi bir, haddana waan aamusay, kadib baan hadal sheegay. Haddaba fa fi hadihi alxaala lama tixgelinayo, markaas tixgelin ma lah, waa inuu hadalka xiriir yeesho. Arrinka kale wuxuu yahay dhaarta waa inaanay wadan wax istithna ah, waa inaanan kasoo reebis aanay wadan. Oo bimacnaa hadduu dhaho wallaahi billahi tallahi waxaa baan samaynaya in sha Allahu, in sha Allah hadduu yidhaahdo, dhaarta markaas hadduusan qabanin shaqa kuma laha. Yani bimacnaa in sha Allah bay wadataa, ama ilaa an yashaa Allah, wallahi billahi tallaahi waxaa igu balna inaan waxaa kuu samayn doono ilaa an yashaa Allah. Ilaa an yashaa Allah hadduu yidhaahdo, ina markaa tan kuma jirto meesha. Maxaa yeele culimmadu waxay dhahaan istithnaha marka la joogo fi hada albaab oo qofka marka ijmaac waxay culimmadu ku yihiin qofka hadduuba istithnoodo fii yamiinihi lam yaxnath. Waana nabiga sal alla alay slam xadiidkiisa man xalafa faqaala in shaa Allahu lam yaxnath. Qofkii inta dhaartay in sha Allahu yidhaahdo, qofka isaga dhaartiisii haddaba ma burin wey. Laakiin waxay muujiyaan istithnuhu wuxuu leeyahay mathalan waxa uu noqon karaa istithnuhu qofka qoraal buu ka dabageyn karaa. Hadduu qofka qof aan hadli karin uu yahay, uu tilmaamayaa bimacnaa. Laakiin waan wallahi billahi tallahi bay dadku maqlayeen, istithnihin carabka kama sheegin, qoraalna kuma gudbin, tilmaanna ma bixin, niyaddan ka istathnooday, cid kaa dhegaysanaysa ma laha. Arrin kale wuxuu yahay waa inuu hadalka istithnuhuna waa inaad lihi mathalan wallahi billahi tallahi ee alaabtaa iisoo qabta ilaa an yashaa Allah, waa inuusan hadal soo kala dhexgelin. Hadal kale waa inuu jumladu ay xiriir ay noqoto, waxay ka mid tahay shuruud. Arrin kalena waa maxay? Istithnuhuna waa inuu noqdo mid carabka aanu kaasoo dafino, slip tongue waa inuusan noqono, waxaad adiga ugu talagashay inuu noqdo. Axkaamtaas daruuriga marka muhiim. Aanu nimaadno marka qadiyadu ay ama mas'alada ay ka hadashay aayadda oo ah masalat alkafaar. Haddaba aayadda waxay tihi laa yu'aakhidukum Allahu billaghwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba dalika kafaaratu aymaan. Aayaddu ay tilmaamaysa aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum axfaduu aymaanakum kadalika yubayinu lakum aayaati. Aayaddu waa tan hadday caddays. Haddaba nabiga sal ly slam xadiidkiisa uu noo soo hormaray, qofka hadduu inta dhaarto arrinkii, yani waxaad ka dhaaratay hebel inaadan la hadlin, waxaa kusoo baxday bini aadam in la gooyo, muslim la gooyo oo silata raximkii la jaraayay inay wax xunta ay tahay. Idan waxaa habboon marka ka kafaara gudo, walaalkaa la hadal. Ijmaacuna marka saasuu marka ku guntamay in fi hadihi alxaala.
Marka ittafaquu culimmadoo dhanba ijmaaca kafaaradu in goormay kafaaradu waajibtaa. Marka kafaaradan aayaddu ay sheegtay goormay waajibtaa? Waxay waajibaysaa marka dhaartii aan buriyo, yani mathalan ama ha noqdo min taaca ama macsiya ha noqdo ama mubaax ha noqdo iyo wix la mida. Aayaddu markay hadlaysa marka ikhtiyaar baa naloo hormariyey, tartiibna waa naloo hormariyey. Aayaddu marka maxay tiri marka? Bimacnaa waxaa dhacday, yani waxaan rabaa hebel baan ka dhaartay inaanan la hadlin, waxaan rabaa inaan la hadlo, waan la hadlayaa, waanu iman doonaa. Marka kafaara gudka ma waxaan sameynaya intaanan la hadlin mise waxaan sameynaya markaan la hadlay kadib? Waa inoo iman doontaa in yar kadib. Xanthi wey, xanthi bimacnaa dhaartii baan markaa buriyey oo sidii uma meel marin. Haadihi alxaala marka kafaara gud baa lagaga baahanya. Kafaara gudka waa maxay? Aayaddu waxay tidhi 10 masaakiin quudiya. Aayaddu waa maxay? Cadadka arag, cadadka iyo macduudka arag, casharata masaakiin, 10 wey. Tobankoodaas marka ma samayn karo 10kii nin ee masaakiinta ah wixii loogu talagalay hal nin gacanta uma gelin karo. Ma dhihi karo 10 nin wixii aan ugu talagalay ee kafaara guda hal nin baan gacanta u saaray, sida marka la jooga fidyadii aan ka hadlayno oo kale, aan leenahay mathalan soonka oo kale, qofku markuu fidya uu bixinayo oo kale, ama 30 ruux meel isugu keen ama qof 30 jeer ha kuu soo noqnoqdo, waa tan masalada ikhtiyaaraadka aan mid. Laakiin meesha waa maxay? 10 waa inay noqdaan. Mid walba marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay bimacnaa nisf saac oo ah suus barkii oo bur ah ama timir ah amaba rus ah, sida mathalan caadiga ah ee badanaa dadka la siiyo, noocaas buu leeyahay. Idan hadihi alxaala waa suurtagal inuu inta u qaybiyo, waa suurtagal ama inuu jamciyaadka khayriga ah uu yidhaahdo war anigu waxaan bixiyey ma aragtay 300 oo corona, qof inuu yidhahdo masjidka oo kale kafaara gudka dad ha la siiyo, amaba uu yidhaahdo waddanka inta u diro meelaha ilan dadka la heli karo runtii ay u baahan haddii ay jiraan, waxaan diray bal kontonkaa dollare intaasoo qof ha la siiyo, waa la heli, waa la samayn karaa qofka. Amaba 10kaas haddaadan raashin aadan siinayn, waxay xirtaan oo dhar ah oo marashayntooda ah. Dharkaa marka culimmadu hore waxay dhihi jireen isku mid maaha. Marka haddaba meesha la joogow, yani ninka dadka meesha jooga qofka aad siinaysid meesha uu joogo dharka u baahan yahay, hadduu Soomaaliya joogo oo kale macawistiisa iyo shaarkiisa gacmogaabka ah kaasay jecel yihiin, iyo cimaamadiisa iyo koofiyadiisa iyo waa kaa sandalkiisa isu raacinaysaa, baakoor hagu darin, dad buu la dagaalami karaa, intaasaa siinaysaa. Bimacnaa intaas waa inta qofka markaas dharka u noqon kara. Hadduu mathalan joogo waddan carbeed uu joogo, qamiis iyo koofiyadiisa wixiisa, haddii taban waddankana dabcan dharka qofka uu ka xirto wuu qaadan karaa, yani dhar qofka la dhihi karo wuu asturi karaa, isagana aqbali kara, tobankooda kaasaa la siinaya. Taxriir raqaba haddii la heli karo oo ah in addoon la xoreeyo, raqabadaasu lafdigu waa lafdi xambaari kara ta'daa saysan qofka aanay u sirin, wuxuu xambaari karaa labnuu noqon karaa, dhadiinuu noqon karaa. Nusuusta kalena waxay ku qayday inuu marka mu'minaad ay noqoto, mu'min uu noqdo markaa qofka markaa la xoreynayo. Waana ka soo hadlnay masaladaas iyada waxay tahay. Haddaba marka aniga uma boodi kari anoo dhaartay oo kafaara gud layga rabo, yacni markiiba inaan ka bilay 3 maalmood baan soomayaa. Saddexda maalmood soonkooda wuxuu imanayaa marka 10ka miskiin aan raashinka u waayo, aan u heli waayo, amaba dharkooda aan waayo, ayaan saddexda maalmood soonkooda u daadegaya. Marka automatically waan soomay kafaara gudka 3 maalmood baan, yani waan dhaartay, dhaar baan galay, kafaara gud baa laga baahay maadaama dhaartii aan jebiyey. Marka waxaan la baxayaa, waxaan maaragtay waxaan soomaya 3 maalmood, waa inaadan ku boodin markiiba oo tan dambe gadaalay ka imanaysaa. Idan huna marka ijmaacu culimmada waxay dhaheen sida uu tilmaamayo saaxib almughni, alkhiyaar bayna hadihi alafcaal alkhisaasan lasoo sheegay kadib hadduu kari waayo uu 3 maalmood soomaya. Haddaba saddexdaas maalmood ee la soomayo khasab maha inay xiriir noqdaan. Maxaa hadday mutawaali tahay waa la dhihi lahaa shahrayn iyo mutataabicayn waa la sheegi lahaa. Marka waxay la mid tahay soonkii mathalan qofkii tamatuca mutamatica aan hedyi waaye oo kale, soonkiisa oo kale, sanadkanna maalin baan soomaya, sanadkan maalin kale aan soomaya, sanad kale maalin kale, isbuucan maalin baan soomaya, kan kalena mid maalin baan soomaya, adigu kugu xiran tahay. Marka khasab maaha inay micnaha xiriir ay noqdaan, haddaad mar isdhaafisidna way habboonaan lahayd. Idan huna ka waran qofkii Wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay: "Wallaahi, billaahi, tallaahi inaana ninka aan la hadlay." Wuu ishalmaamo, wuu la hadlay, wuu halmaansan yahay. Hadda ogow, maaha in uu bareeray inuu dhaartii uu ka baxo jabiye, laakiin wuu halmaamo. Hadihi alxaala, sida Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici intuu ay arkaan, waxay leeyihin qofkaa markaa kafaara looga baahan, dhaartii wuu jabiyey. Waxaase xoog badan hadalkii alimaam Shaafici, Axmed bin Xambal laga wariyey, marba hadduu halmaansan yahay qofka kan kafaara inaanay saarnayn, bidaliil "laysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacamadat quluubukum" iyo "in Allaha tajaawaza can ummatii aw liummatii can alkhata'i walnisyan wama stukrihu caleyh." Qofku wuxuu halmaamo haddaba, macna annagoo sooman oo la sooman yahay sooma, haddii biyo qofka uu iska cabo ama raashin cuno, Ilahay noo qaban maayo. Inamaa atcamahu Allah wa asqaah wasaqaahdu wey, taa un bay taaganta, marka taa la qaban maayo. Laakiin anoo wixii og waxaan ka dhaartay inaan raashinka cuno, waan cunay, oo anoo og ba yani ayaan sameeyey, ama hebel inaan la hadlin baan ka dhaartay, anoo og ayaan haddana qofkii la hadlay, markaa way marka xinfiga u yahay. Laakiin waan halmaamay sooma, idan markaas wax mushkilada markaa mala. Haddaba wixii aan ka dhaartay baa lagu khasbay. Waxaan idhi: "Wallaahi, billaahi, tallaahi inaanan ninkaa daartiisa iyo gurigiisa aanan saan dhigin, ma gelayo." Niman baa intay isoo xambaareen bay daartii dhex dhigeen, meesha waa lay keenay. Fi hadihi alxaala Abu Xaniifa wuxuu leeyahay kafaara ma saarna qofkaana, wax markaa mushkilada markaa male, waaba laysoo khasbay. Waxaa la mid ay isweydiiyaan haddii qofka inta la khasbo oo la dharbaaxo oo la garaaco oo tahdiid iyo hanjabaad iyo la isugu daro oo threatening iyo wix lamida la isugu daro hadduu sameeyo, iyadana waxay la mid a masaladaas oo dhan waa masukruuda. Naskaasaa caddaynaya qofkii la khasbaayo caution hadduu yimaado, bimacnaa Qur-aankana ama nusuustan way noo caddaysay, lowgan bini aadamka samaysay xitaa cautionka tixgelin markaa ma sameeyo. Waxay isweydiiyaan oo kale fuqahada haddii qofka uu dhaarto, dhowr arrimood baan ka dhaarta, waxaan ihi: "Wallahi waxaan ku dhaartay inaanan cubin cunin oo cabin oo fariisan oo samayn." Afcaash way badanta, bimacnaa marka dhaartaa wada socotay baa mid ka mida buriyey, dhammaantood ma is wada raacaya ma midaan buriyey keliya baa saaran? Waxay isweydiiyaan marka tacadud alkafaaraat ma dhacdaa? Yani mathalan ama qofku u dhaartay hal shayba, wuxuu 50 shay, wuxuu "wallaahi, billaahi, tallaahi, wassamiici alcaliim albasiiri", uu magacyada Ilahi subxana wa tacala tirada ka badiy ku dhaartay, ma imanaysa? Masale khilaafkeeda markaa le, laakiin tacadud alkafaaraat in la tixgelinay way tahay. Goormaan bixinayaa ama kafaara gudka laga rabaa? Yani mathalan waxaan ka dhaartay inaan hebel aanan la hadlin, ninkaan ani asiga wallahi billahi tallah la hadli maayo. Ayib, waa lay wacdiyey, waa layla hadlay, waxaa iisoo baxday inaan gardarnaa oo aanan qunnayn oo waxay wax khaldan ay ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan ka laabto. Ayib, intaanan ninka la hadlin inaan kafaara gudka la imaadaa mase waa inaan iskala hadlo hawsheeda, kadibna kafaara gudkay gadaal kala imaado? Fuqahadu marka way iskhilaafeen fi mas'alati alkafaara hadihi, hal tataqadam alxanath, ma ka hormaraysaa mise ka hormaraysa? Abu Xaniifa wuxuu qabaa inaanay ka hormarayn, laakiin waxay dhacaysaa markii horta uu buriyo kadib unbaa laga rabaa buu leeyay, fi xiin alimaam Shaafici iyo ragga la midka iliin waa laga hormarin karaa. Saasaana xoog badan, maxaa yeele waxay wataan daliilkii xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Samura uu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Yaa Cabdaraxmaan, idaa xalafta calaa yamiin", haddaad dhaaratid, "fara'ayta gayraha khayran minha", ayna kuu muuqato taa wax ka khayr badan inay jiraan, "fakafir can yamiinik", ka kafaara gudo kow, "huma ati aladii huwa khayr", kadibna la imo. Xadiidka taasuu marka muujiyey. Idan marka way waa suurtagal wey. Wa fi nafsi lwaqti haddana ta'khiirkuna wuu suurtagal, gadaal inaan ka keeno nas baa muujinaya. Naska waa maxay? "Faati aladii huwa khayrun wakafir can yamiinik", xadiid kale kusoo aror, Bukhaari Muslim, xadiid kale kusoo aror. Marka inaan hormariyana naskaabaa ii muujinaya xadiidka Cabdullah ibnu Samura, inaan dib u dhigi karna waa suurtagal. Intuba marka waa muhiim. Haddaba qof baa waxaa laga yaaba markuu dhaaranayo ta'wiilsanaya, bimacnaa anigu waan dhaaranaya, dad baa waxay dhihi jireen marka "wallahi" bay hoos waxay ka leeyihiin dheh oo kale mathalan, ta'wiil buu qofka muujinaya ama unusan u qasdaynba, oo bimacnaa hadda kelimaadka hadda aan sheegayna walmaliki iyo walmudabbir oo inta xambaari karta, qofka waxaa laga yaabaa in uu dhaarta aanay ka ahayn, laakiin niyadiisa dhaar kama aha, wuxuu is leeyahay qofka un kelmadda maqashii. Qofka markuu muta'awil noqdo xukunkiisa muxuu noqonaya? Culimmadu waxay leeyihin muta'awilku saddex xaalood waa mid: inuu noqdo madluum, waa la dulmiyey, waa la dhaariyey, marka isagaa la dulmiyey, ninkii daalimkaa baa dhaarinaya.
Ninkan hadduu runta sheego waxay u badantay yani in laga takhalluso. Fa fi hadihi alxaala qofkan maadaama uu nafsadiisa uu ku badbaadinayo inuu markaa ta'wiilkaa waa loo aqbalaya isaga. Haddiise qofka dhaaranaya daalim uu yahay, dad xoolahoodu qaatay, waa la dhaariyey, ta'wiil baan aqbalaya maaha dhaartaasu. Maxaa yeele nabiga wuxuu leeyahy yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuk. Dhaartaada waa midda qofka uu kugu rumaynay, adigu ta'wiilkaa doontay la imow, maadaama daalim aad tahay ama laguu tuhunsan yahay xoola aadana inaad qaadatay, la rabana in lagu dhaariyo, qofka kan waxa uu aaminsan yahay wey. Xaaladda saddexaad waxay leeyihiin ama daalim ama madluum labadaba inuusan ahayn niyadiisa u laabanaysa, waa masale markaa duuduubkeeda markaa le. Gabagabadii waxaan leenahay waxaa ugu daran wax la dhaarto hayrullahi in lagu dhaarto, ilahay wax ka soo haray. Ilahay wax ka soo hara waa shirki wey, oo qofka bini aadamka magaca ilahay wax ka soo haray inuu ku dhaartahay waa shirki, diintuna markaa weydiida. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy laa yu'aakhidukum allahu, ilaahay idin qaban maayo subxaana wa tacaala, billagwi hadalka iska dhaha ah oo fii aymaanikum dhaarihiina dhex ahaaday, walaakin yu'aakhidukum rabbi wuxuu idiin qabanayaa bimaa caqadtum waxaad ku gunadeen alaymaana dhaaraha waxaad ku gunadeen oo ah wixii aad caqdi caqad. Kelmad weli waa la shiday qira qiran waxay muujinaysaa bimaa caaqadtum, waxay muujinaysaa waxaan wax qalbigiina ka soo ga'ay markuu yahay. Fa kafaaratu haddaba kaa kafaara gudkiisa itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood, aw min awsati ma. Marka meeshan waa tan lagu baraarujinay. Marka min awsati ma tutcimuun maxaa loola jeedaa? Bimacnaa qofka markaad quudinaysid raashin qaali ah oo dadka meesha deganba oo mar mar uun sanadkii ama qofka lacagta leh milyaneerka heli kara mooyaane qof kale kaa maaha, mid liita oo qof kaa qaadanaya aanay jirin dadka markaa baarkaa uga xashirin wey, ha ku daalin. Maxaa samaynaysaa marka? Shay marka dhexdhexaad ah oo neutral ah oo qof bimacnaa hani hodmanna aan la filayn in noocan ma ama keliya aanan gaar ku ahayn, qof dhibaataysanna gaar aan, laakiin dadka dhan ee averageka ay heli karaan oo dadka dhan u wada dhexeeyaan. Min awsat waa marka min awsati ma shaykiisa dhexdhexaadka oo tutcimuuna aad siisaan oo ku quudisaan ahliikum reerihiina aad ku quudisaan. Marka qaarkii waxaa laga yaabaa in raashin aad iyo aad qualitygiisa u sareeya qaaliya in la cuno mar marna, marka midka dhexdhexaadka kaa la beegta wey. Aw kiswatuhum amaba arad bixintooda amaba marashayntooda, aw taxriiru raqaba ama qoor xoreynteeda oo addoon in la xoreeyo. Faman lam yajid ruuxaan helin markaa wey, marka intaa markaa weysid wey. Marka aayadda waxay ku tiri haddaad weysid wey, ee macnaheeda maaha markiiba soonka ambaaraya maaha. Faman lam yajid ruuxii aanan helin fasiyaamu 3 ayaamin, ay facalayhi siyaamu 3 ayaamin, waxaa saaran 3 maalmood soonkooda. Dalika kaa la sheegay kafaaratu aymaanikum dhaarihiina kafaara gudkooda wey, idaa xalaftum haddaad dhaarataan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaarihiinana ilaaliya. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu ilaahay caddaynaya lakum idinka aayaatihi idinkugu caddaynaya aayaadkiisa lacalakum tashkuruun, ay kay tashkuruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiinay inama alkhamru khamradii iyo walmaysiru qamaarkii iyo walansaabu sanamyadii iyo walaslaamu warmihii rijsun qurun weeye oo min camali shaytaani shaytaan camalkiisa ka mida ama ku bayaani. Fajtanibuuhu ka dheeraada lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin oo mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Inamaa yuriidu shaytaan, shaytaan wuxuu doonayaa an yuuqica inuu idinku dhex rido, idin dhex dhigo baynakum idinka dhexdiina, an yuuqica inuu rido baynakum idinka dhexdiina oo idinka dhex rido alcadaawata cadowtinimo iyo walbagdaa'a nacayb oo fi lkhamri khamrada dhexdeeda ahaada iyo walmaysiri qamaarkii. Yani marka khamradana la cabayo iyo marka la qamaarayo idan markaa taabaa imanaysa. Wayasudakum buu rabaa, wuxuu doonayaa inuu idinka duudo, idinka leexiyo, idinka weeciyo can dikri illahi ilahay xuskiisa iyo wa can isalaati iyo salaadii tukashadeeda. Fahal antum haddaba idinku ma tihiin muntahuuna kuwii ka reebtoomaya? Ay intahuu wey. Idan aayaddan cajaa'ibta ay leedahay, aayaddan waxay soo ururisay dhowr arrimood. Waa khamro, waa maysar, waa alansaab, Waa alazlaam. Waxaa nagu cusub un keliya khamrada, ee inta kale dhan bidaayata suurat almaa'ida baan dul fadhinay muddo aan kaga soo hadalnay. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu tilmaamay in horta fajtanibuuh baa la yidhi, horta ka dheeraada. Ijtinaabkaasna ijtinaaba taxriimin. Number 2, aayadda aakhirkeedana waxaa la yidhi fahal antum muntahuun, war ka istaaga, bimacnaa hallaa ka istaago, amar meesheedu markaa wadato, miya istaagaysaan, ka istaago. Khamrada marka waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala uu xaaraantinimeeyey, waxaana taariikhiyan la sheegaa waxaa la xaaraantinimeeyey sanadkii saddexaad bishii Shawaal, sanadkii saddexaad ee hijrada bishii Shawaal, markii dagaalkii Uxud uu dhacay kadib taxriimkeedii markaasuu dhacay. Saad garan kartaanna khamradu mar keliya out of the blue xaaraamkeeda taxriimkeeda ma soo degin, wuxuu soo maray maraaxil. Caaisha muujinaysa waxay leedahay xadiidkii Bukhaari, dadka waxaa ugu horreeyey ee laga xaaraantinimay hadday ahaan lahay, ama waxaa ugu horreeyey qur-aanka soo dega hadduu ahaan lahaa khamrada waa xaaraam, kan waa xaaraam, kan waa xaaraam, waxay dhihi lahayn war diinka Ilahay ma rabno, hal mar kama go'i karno. Kadib altashriic alrabbaani wuxuu qaatay inuu gradual based inuu noqdo mid tartiib tartiib u socdo, ilaan dadkan intaasoo sano abka ab quruuntii awowayaashood ay soo jireen weligoodba waxay arki jireen khamro la cabo iyo khamaar iyo howlahaasi weligood ku jireen. Marka haddii maanta intii la khamrada joojiye way ku adkaanaysaa. Marka qur-aanka marka muxuu sameeyey? Waxay dhahaan altaxliyatu ama waltakhliyatu qabla ataxliya, meesha intaadan degin waa la xarxartaa, bimacnaa qalbiga horta wax alle wixii ku jiray baa horta laga saaray, Ilaah baa qalbiga lagu xiray, iimaan baa lagu cufay, waa la layliyey, waa la tababaray, dad waxaa laga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uun u dacayaysan, towxiid baa lagu qufay. 13 sana waxaa loo sheegayay uun keliya kelimatu laa ilaha illa Maxamedan rasuulullah, iimaankoodii baa kobcay. Haddii la yidhaahdo buurta madaxa ku qaada, diyaar bay u ahayn, maxaa qofkan waa diyaarsan yahay. Isagoo diyaarsan baa waxaa la yidhi haddaba kan waa xaaraam. Saa ay tahay haddana waxay sheegaan saddex marxalo inay soo martay oo ra'iisi ah oo la yaqaan, qaarkood afar markay dhahaan, laakiin muhiim maaha, saddexdaasa ugu muhiimsan. Muumido aayad waxaana soo martay suurat Albaqara, yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Waxay ku weydiinayaan khamrada iyo qamaarka, labadooda dembi weyn baa dhexaada, laakiin hase ahaatee wax taro yar iyo waxyaaba manaafic yar oo wax tara dadka ayaa ku jira. Bimacnaa qofka kan shilin buu si sahlan kusoo dhufsanaya, aanu soo shaqaysan usoo dhididin, khamradan dhiiggay kullaysaa, isaan bay samaysaa, waxyaabuu iska dhaadhicinaya, manaafic baa ku jirta bini aadamka, laakiin ithmun kabiir. Waxaa loo muujiyey khamradii darkeeda dhibta ay wadato iyo waxtarka ay leedahay, laba kafadood marka la saaro, kafadda durka inay iyadu arjaxnaanayso oo ay ka xoog badinaysa tan kale, kadibna waa laga tegay. Bimacnaa marka dad badan oo caqli leh ee runtii wax fahmi kara ama markiiba durkeeda dareemi kara, dad baa dib ugaga firaynaya, markiiba kala firaynaya oo ka istaagaya, loola jeedaa dib u goranaya. Taa marka way dhacday. Marxalad labaad baa lasoo gaaray. Kadib baa waxaa la yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara, caba haddaad doontaan iska soo shaamshaame eh, laakiin salaada marka la tukanayo iska daaya bahashaas. Maxaa yeele qaar baa intay salaadii dad ka bixiyeen qul yaa alkaafiruun wax alle wixii laa ah ruf ka siiyey, qul yaa alkaafiruun acbudu maa tacbuduun antum caabuduuna ma acbud, iyo bimacnaa waa waxaa rabtiin caabuda, oo xorriyad iyo dimuqraadiya badan ay meesha ka sheeg sheegeen aayadda aan ku jirin. Kadib baa marka dambe la yiri war jooji, saa maaha, laa taqrabu salaata antum sukaara. Waa la soo gudba haddana. Kadib waa marka ugu dambaysa oo Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan uu soo dejinayo, uu leeyahay ijtanibuuh inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijis min camali shaytaani fajtanibuuh. Waxay dhihi jireen dadka ahlucilmiga maa xarama Allahu shayan ashadda min alkhamr, Ilaahay shay yani uu xaaraantinimayo ka daran khamrada markaa ma jiro. Haddana waxay tilmaamaan marka sabab nuzuulkeeda bisifa khaasa marka looga hadlo, xadiidkii Muslim ee Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi aniga waxaa igu soo degtay buu yidhi aayada aniga khusaysa, aayada aniga igu soo degay baa jira buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u imid buu yidhi niman ansaaro meel fadhiya, waxay yidhahdeen Sacdow Kaale bay yidhaahdeen, maanta waan ku martiqaadaynaa, khamrana waan ku siinaynaa. Waxay ahayd buu yidhi intaan khamrada la xaaraantinimeyn. Meesha wuxuu nimankaa waxaa ii keenay buu yidhi, beertooda lay fariisiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi juzuur ayaa la keenay buu yidhi, hala inta lasoo gowracay madaxooda keliya oo markaa laga soo dhigay alforna lasoo hordhigay buu yidhi, iyo koob weyn oo geedo waaweyn oo iswata oo grapes waaweyn oo khamre ku jirin waa lii keenay buu yidhi. Wuxuu yidhi waan cunay, waan cabay buu yidhi. Kadib baa waxaan ka sheekeeyey buu yidhi ansaar iyo muhaajiriin iyo wixii dhex mara howlahaasaan galay buu yidhi. Markaasa waxaan idhi buu yidhi almuhaajiruun khayr min alansaar, muhaajiriinta ka wanaagsan. Saa markaan idhi buu yidhi nin baa intuu markiiba soo booday wuxuu yidhi ilaqsiiyey buu yidhi, intuu soo qaaday buu yidhi, intuu laf soo qaaday buu sanka igaga dhuftay buu yidhi, markaasuu markiiba dhaawac gaarsiiyey buu yidhi. Maxaa ii geystay? Sheeko kalaba sheekuu kala galay isagoo marka dadkan marka waa hay xaalad xunay marka ku jiraan. Wuxuu yidhi markii saa lii laqsiyey buu yidhi xaalkaygu xun yahay ayaa nebiga u imid, kadib ayadduna ay soo degtay. Bimacnaa markii waxaa la ogaaday waxa ay keeni karto khamar marka la cabo oo dadku maanka uu ka tago oo nin walbana dahaay uu noqdo meesha ay keeni karto. Hadihi axaadiid iyo inta la midkaaba intuu waxay muujinayaan in khamradu ay xaaraam tahay. Haddaba Allah subxaana wa tacala khamrada wuu xaaraantinimeeyey. Hadduu xaaraantinimeeyey taxriimka ilaahayna waxaa shan halbeeg baa jira oo lagu magacaabo adduruuraat alkhams. Wax alla wixii duqaynaya meel kaga dhacaya tashriica ilaahayga oo legislationka ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyay, shayga dariisada lagala baxaya. Shay walba adoo meel kale aadan aadin adigu soo qabo, miisaanka saaro, waxaad tidhahdaa war waxan nafsadda ma wax ma yeelaya, nafsadeyda wax yeelaya. Haddaad aragtid nafsadda inuu wax yeelayo oo caafimaadkaagii waxaan u daran tahay haddii lagu yidhahdo ama waxaan u daran yahay haddii lagu yidhahdo, horta ogow Ilaahi subxaana wa tacaala wax sixadaada iyo caafimaadkaaga wax u geysanaya Ilahay kuma xalilin, taa horta ogow. Nambarka labaad, waxaanu diinkaaga wax ma soo gaarsiinaya. Walidaalika meesha lagala hadlay waa maxay? Xagga diinka lagala hadlay iyaga ayadan wayasudakum can dikrillahi wa can isalaa iyo walaaltinimada muslimiinta oo meesha ka baxaysa, war iska ilaaliye. Alcadaawata walbagdaa maxaa ka imanaya? Nafsadiibaa caafimaadkii ila waa lasdilay. Hadda Sacd ibn Waqaas yani sanka mafruus buu ahaa, sankiisu u dhaawacmay, yani waa maxay? Nafsadiisa wax soo gaara. Waxaana laga yaaba isaga marka in opposite uu sameeyo isna dad wax u geysto. Meesha waxaa markiiba muuqata adnafsko waddiin. Arrinka saddexaad, wax maankaaga wax u dhimaya maya, maandooriye maya. Wax hadduu maankaaga dooriyo qofna ha weydiinin inuu xaaraam yahay. Qodobka afaraad wuxuu yahay maalkaaga wax ma u dhimaya wax kan hantidaada maalis ma soo gelinaya? Haa, haddii hantidaada waxaan wax u dhimayo qofna ha weydiinin inuu xaaraam yahay. Qodobka shanaad, annasl, dhashii iyo tarankii iyo wixii la midka wax ma u dhimaya? Haa, haddaba waxba ha weydiin. Yani mathalan nasliga oo kale, zinada kale maxaa loo xaaraantinimeeyey? Ikhtilaat alansaab baa ka imanaya, dadan shaqo isku lahayn baa isdhexgelay. Ha, bimacnaa waa maxay? Ribadii iyo waxaasoo dhan maxaa loo xaaraantinimeyey? Maalkay darar u tahay. Khamrada iyo maxaa loo xaaraantinimeyey? Caqligay darar u tahay, diinkay darar u tahay, nafsaday darar u tahay. Dilka maxaa loo xaaraantinimeeyey? Dhiig in la daadiyo, nafsada darar u tahay. Idan shantaa halbeeg oo criteria islaamka uu dejiyay daruuraat alkhamsa baa lagu magacaabaa. Wax alla wixii wax u dhimaya aad aragtid inuu xaaraam horta ogow, taa qaba qaacido. Arrin kale wuxuu yahay haddaba khamradu luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa maadada ah alkhaa waalmiim walraa. Wax alla wixii jidrigaa wata luqada carabiga, jidrigaa wixii wata, jidriga waa bayska kelimadu ay ku fariisato linguistically. Khaa iyo miim iyo raa waa wixii maandooriya, maan wixii daboolan wey. Aslan waxaa loola jeedaa taqtiya, wax daboolan wey. That's why gabadha madaxa waxa ay gashato khimaar baa lagu magacaabaa. Takhamarat ilmara waa maxay? Madaxay ku daboolato wey. Idan khamradana waxaa khamro loo yiri maankay daboolaysaa, caqligay daboolaysaa, garaadkay xadidaysaa, qofkay hawada kala baxaysaa, meel kale markay gaarsiinaysaa. Saa darteed bay khamro u noqotay. Walidalika alkhamru maa khaamara alcaql, waa wixii caqliga dooriye, maandooriye markaa noqda. Haddaba khamradu mar hadday macnaha ay leedahay, ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay kullu muskirin khamr, wax kasta ee maandooriya waa khamr, maandooriye walbaba. Haddaba nabiga lafdi kul min alfaad alcumuum fi lusuul, alfaad cumuumka, kullu muskirin, wax kasta ee maanka dooriya waa khamr buu nabiga sal ly slam. Wuxuuna nabiga sal khamrada uu ka yidhi alkhamru umu lkhabaa'ith, dembiyada dadka ay galaan oo dhan khamri baa asal u ah. Qofka goorma wax dilaa? Yani badanaa ay ka suurtooda in wax dila markuu cabsan yahay.
Inuu zinaysto goormay ka suurtooda? Markuu cabsan yahay. Marka uu cabsan yahay maxaa ka suurtooba? Inuu qof caflagaadeeyo, caytamo. Maxaa ka suurtooba? Wuxuu doona inuu sameeyo. Marka dembi walba la sheegay jamcu khabiitha, jamcu khabiith, yani wax alla wixii khabiitha, umu lkhabaa'ith, xumiyoo dhan, xumahoo dhan waxaa asal u ah wey original, waxaa meeshay ka sufin waa khamrada. Khamrada haddii la joojiyana wax walba way istaagayn. Macnahaasuu nabiga sal ly slam tilmaamay. Markaasuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina cala Allahi cahdan liman shariba almusakiraat aw almuskir aw almusakiraat. Nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ballan ku galay qofkii maandooriye caba, bimacnaa yowma alqiyaama in laga waraabiyo tiinat alkhiyaal. Nabiga sal sl alkhibaal buu leeyay. Nabiga sal lay slam way weydiiyeen: maxaa loola jeeda tiinat alkhibaalka? Maxaa loola jeeda ya Rasuul Allah? Wuxuu yidhi waa milanka, waa marka ahlu naarka inta la cadaabo ilan jirkooda wuu dhidhiimayaa, wuu kala daadanayaa, dareerow isku rogayaa afta markuu solid ahaa. Kaas wixii ka soo baxaa milanka ahlu naarka ayaa sharaab looga dhigaya buri sala Allahu alay wasalam. Waxaana la tilmaamo nusuusta ay tilmaantay inuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi uu lacnaday. Haddaad aragtaan kalimat allacn iyo kalimat alcadaab iyo kalimat alghadab iyo wixii la midkaa nusuusta ay soo marto, dembigaas waa kabiiro. Wuxuu lacnaday kan khamrada caba iyo kan la cabsiiyo, kan waraabiya, kan qaada, kan loo qaado, kan eriyadeed, iyada dhanba wax alla wixii involved ku ah khamradaas, amaba aan kaa beeciyo, amaba adiga iga gado, ama aan kuu xambaaro, ama aan gaari kuu saaro, ama aan kuu sameeyo, dhammaan dembiga waa ka wada simana. Lacana Allah buu nabiga sal alla alay wasalam. Waxa saa loo lacnaday wax kale maaha, maxaa yeele waa maandooriye khatarta ay leedahay. Walidaalika Ilahi subxana wa taala ambiyadoo dhanba uu ka ilaaliyey, sida aan soo tilmaamnay qabla darsin aan soo aragteen. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha bulshada runtii marin habaabiya ama dadka runtii majarahooda gooya, meel kale usii jeediya. Waxaana soo gelay mar haddii lafdiga khamr uu yahay khaada iyo miimta iyo raada aan niri, wax alla wixii dabool keena maankana dooriya, wax alla wixii la halmaala oo iyada ku jaango'san way soo gelayaan, sida jaadka iyo wax la midka ah. Ilan haddii ilan nusuusta mid baa wuxuu ku leeyahay waxaad ii keentaa aayad le yaa ayuha aladiina aamanuu ina alqaata xaraam, mid ii keen ba ku leeyahay, ama ina yaa ayuha aladiina ya ayuha soomaaliyun buu rabaaba in la dhaco xitaa markaad aragtidba, ama yamaniyuun in gaar loola hadlo, ha in la yidhahda qaadka waa xaaraam. War wuxuu nusuustu waxay leedahay wax hadda shan qodob baan sheegnay oo usuuliya oo aan tilmaam daruuraat alkhams. Qaadka wuxuu u geysta waa la ogyahay. Zid calaa dalik inuu maanka daboolo waa la ogyahay, inuu qofku howlo kale u galo waa ogyahay. Waxa dee medically loo qoray iyo waxa loo qoray wax markaa la qiyaasi kara marka ma intuu marka way soo gelayaan. Walidaalika qofkii dib ugu laabta oo aanan ka gaari karin buxuuth aad u dheer, khamrada bisifa caama markay ka hadlayaan waxa ay dhibka bini aadamka ay u gaarsiiso. Walidaalika waxay leeyihin dadka khamrada darteeda isbitaallada ugu jira ee kelyaha laga hayo cadadkoodu uu ka badan yahay ay marad aakhar. Kelyaha finish, kelyada waxaa loogu talagalay inay dhiigga sifayso, wixii aan faa'iido u lahayn jirkaana kaadidii bay soo raacayaan, wixii faa'iido ahna marka way reebaysaa. Haddaba kelidii iyada u taagsanayd filtrationka u taagnayd inay wax kala sifaysa ayay khamradu marka halis u tahay. Waxay halis u tahay wax alla wixii respiratory systemka oo hawooyinka hawada qaadi lahaa jirka bini aadam ku jira, wax kastay halis u tahay. Walidaalika waxaa laga yaabaa qofka inuu nashwo yaro iyaro dhiiggiisu uu kacaya, dareenkiisu uu kacaya keliya inuu raadinayo. Bal nusuusta qaarkood qaar baa waxay yaa Rasuul Allah, meel qabow baan joognaa, haddaba qamxigan baa waxaanu ka dhiganaa wax noocan ma aanu jirka ku kullayn. Nabiga sal ly slam waa xaaraan buu. Bal xitaa inaad ogaataan wey dad kale dhakhaatiirta waxaa lagu daweeyaa dawada hiiqleyda lagu daaweeyaa iyo in yaroo khamraa waana laga dharjin jiray. Ilaahay ma aragtay, ilahay xaalka og. Waxyaabahaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhex dhigin buu yidhi Rabbulcaalamiin sala Allahu alay wasalam, yacni dawaa'akum fima xaram calaykum, wax laydinka xaaraantinimeeye dawo idiinma noqdaan. Sheekh waaba xaaraam su dawo u noqonay waa la diiday. Idan masaladaas waa masala meesheeda leh in marka lagu baraarugo ay tahay. Waxaana la mida baabkaas baabka wax alla wixii soo hoosgelaya meeshaas, ama aduu ama qof jaad ha noqdo ama qaad ha dhihi lahay ama nooc kale ha noqdo, hadduu maandooriye uu noqdo baabkaas soo gelaya. Number 2, maysar. Maysarku Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xaaraantinimeeyey iyo ansaabtaba. Maysarku meeshan lagu sheegay fi laaya waa qimaarkii ama qamaarka dadku marka ay ciyaaraan. Qamaarkaas noocyo kala duwan buu noqon karaa, ama adugu turub ku ciyaar, ama ha noqdo Noocan maanta dadku ay galaan oo kale, mishiinadii meelaha yaal oo kale ee dadku ay raadinayaan, ama ha noqdo lootoga la galo, ama ha noqdo weenarka la galo, ama adigu ha noqdo waxaanay ku magacaabaan toto ay ku magacaabaan, noocuu doono magaca doonta u sameeyo. Carabtan waxay ku magacaabaan yaa nasiib, waxay ku magacaabaan waxyaabahaas oo dhan. Fataawa lajna daa'ima iyo fataawa alculamaa almuctabariin iyo fataawa almajaamic alfiqhiya iyo wax alla wixii kutub fiqiya ay intaba waxay ku tilmaamaan waxaasoo dhan inay xaaraam yihiin. Ninka hor taagan moolalka dhexdiisa taagan ee maanta dhan wuxuu soo qaatay cayr buu soo qaatay, meeshuu taagan yahay wuu ku guraya, 40,000 markay dhamaatay kadib meeshuu seexanaya booliis baa jiidaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu xaaraantimay, aslanba laguma banayn. Hadhihin bini aadam maaha waxa kan waa mishiin, hadhihin mishiinada. Waliba waxaa arkaysaa gabadhii khimaarkeeda wadato meesha ku taagan, maasha Allah, ku guraysa, cajaa'ib. Waxaad arkaysaa dadku maba u kala saaraba, yani waxaan inay qamaar iyo waxaan inay yihiin la diiday oo Ilahi subxana wa tacala xaaraantay, qofku inuusan fahamsanin baa moodaa. Meel buu fadhiisanaya maanta dhan, kuwaa turub isla dhaafinaya, intuu 50 karoon buu xagga isu dhaadhaafinaya, waa qimaarkii wey. Ama adigu si dadka milyaneeradana mid gaaray ciyaaraan, game u gaar oo hal mar lacag weyn ruf la siinayo. Dadka ma aragtay iska ahlu tabareedka ahna mid yaray ciyaaraan. Intuu doonaba ha noqdo, wuxuu qamaar maalka kan ku soo gelaya biariiqin sahal kugu soo gelaya waa la diiday oo Ilahi subxana wa tacala marka uu xaaraantimay, ayu nooc marka ha noqdo. Haddaba maxaan ka yeelayaa? Waxaaba dhacay mathalan qof baa hore u galay, jaahil buu ahaa, ma ogeyn, lootadii wuxuu soo helay milyan iyo 2 milyan baa usoo dhacday. Muxuu ka yeelayaa? 2 milyan oo euro maxaad ka yeeli lahayd? 2 milyan oo euro baa soo dhacay, 2 milyan oo dollar, ama qofkii waa la siiyey, milyaneer baa taha baa layidhi. Idan fi hadihi alxaala alfataawa alfiqhiya almucaasira waxay muujinayaan loo dayma waa laga soo qaada, laakiin meel khayra lagu bixin, adiguna dembigaad ka baxaysaa, laakiin sadaqa kuma aha. Laakiin waa qofkii isagoon ogeyn waxaan ay usoo dhacaan. Adoose og, haddaad og tahay ma geli kartid, wixii hadda kaaga yimaadana wax lasoo qaadan kara maaha. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa markaa aan ku baraarugu lahayn. Idan noocay doontaba ha noqoto, ama adigu telefon dir, ama emailka gal, ama web gaara adigu gal, ama si electronically ah u samee, inta waa xaaraam, diintu marka way diiday. Haddana waxaa la tilmaama haddana ansaabtii oon kasoo hadalnay, waxalla wixii sanamyada iyo wixii la xiriira oo iyadoo faahfaahsan, wamaa dubixa cala nusubi markaan maraynay baan soo tilmaannay. Alaslaamna waa waxyaaba ay la iman jireen jaahiliyadii. Fallaaro bay sitaan, fallaaraha baa lagu qayb dalbaya. Qur-aanka waa tan soo yiri waa an tastaqsimuu bilaslaam, inaad ku qayb dalabtaan oo ku saami raadisaan aslaam idinkoo wata aqdaaxdaas. Waxay tilmaameen saddex nooc baa jira aslaam oo markii aan soo dulmarnay. Nooc waa mid qof walba uu wato, caamadoo dhan baa wato, waa saddex fallaar. Midna waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna waxaa kuma qoran, midna samee, midna ha samayn, midna waxa kuma qoran. Mathalan wuxuu rabaa inuu safro ama inuu guursado ama inuu business uu galo. Saddexdaa qori buu la soo baxaya. Hadduu ifcal usoo baxo, guurkii uu ku dhaqaaqaya, safarka ku dhaqaaqaya. Laa tafcal hadduu usoo baxo, waa joogaya. Arag waxaa maamula qora yar uu isoo gacantiisa ku sameeyey. Ka saddexaad hadduu soo baxo, waxba kuma qorna sooma, nan baa ku qoran, waa ku celinaya marka, waa biisaya si markii bahasha uga soo baxdo. Marka do iyo don't iyo mid nan ay ku qoran tahay, marka wuu biisaya. Nooca saddexaad toddoba fallaarood buu ka koobay. Nooca saddexaad, nooca labaad aan dhehe, waxay dhahaan toddobada fallaarood waxaa ku qoran nawaasisha iyo duruufta iyo cudur iyo dhibaato iyo qaxd iyo abaar iyo dagaal iyo nabad iyo waxa bini aadam ku yimaado dhan baa ku qoran. Marka maxaa ku qoran? Qidxiga koowaad waxaa ku qoran wax alla wixii diye ah, dadka markay wax isgaarsiiyaan wixii laga yeeli lahaa. Mid waxaa ku qoran minkum, mid waxaa ku qoran min hayrikum, mid waxaa ku qoran mulsaq. Waa maxay? Wiil baa dhashay, reer buu u dhashay, wiilkii baa laga shakiyey. Marka DNA ma laha, soo maha? DNA-ga marka qadaxan baa loo tegaya, waa lala soo baxaya. Haddii qoriga uu soo baxa minkum, ninkan waa idinka nin reerkaa, waa la daynaya. Haddii min hayrikum, idinka ma dhalin, yani macnaa meel kaloo reer kala dhalay, laakiin waa soo raacay. Mulsaq waa laydin raaciyey, kan marka ma laha waalid ma laha. Wahaakada dawaalik. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay samayn jireen. Waxyaabaha waxay dhahaan marka axkaamta inta kasoo hartay biyaha iyo wixii la xiriiray iyo howlo aan loo fadhin bay marka lahan jireen. Nooca saddexaad marka qidaaxul maysar baa lagu magacaabaa. Noocan waa 10 nooc. Waxay dhahaan toddobana waxbaa ku qoran, saddexna waa nul, waxba kuma qoran, waa ibr.
Toddobada wax ku qoran bay dhaheen waxay kala yihiin: midna alfad baa lagu magacaaba, number hal baa ku qoran, number waaxid; altawam labaa ku qoran; almusbit saddex baa ku qoran; kan kale annaaqis waxaa ku qoran isna afar; alxils waxaa ku qoran shan; alraqiib waxaa ku qoran lix; almucallana waxaa ku qoran toddoba. Haddaba maxaa la yeelaya? Maalan mid aan leenahay toddobada xuduud ay ku qoranta, yani maalan waxbaa la qaybsanaya, neef geela ayaa la gowracay, in la qaybsada rabaa. Maalan haddii qofka uu helo alfad uu helo, hal keliyuu leeyahay, hal saami buu leeyahay. Hadduu atowam helo, number laba soo ma ugu darkaa, saddex buu leeyahay. Hadduu saddex helo almusbit, ugu dar labadii hore, waa saddex zaa'id ithniin waa shan, zaa'id waaxid waa lix. Hadduu helo alxils uu helo maalan, waxaad ugu daraysaa afar, saddex ku dar toddoba, sagaal, 10 iyo shantiis ugu dar waa 14. Hadduu helo alraqiib wuxuu helayaa 20. Hadduu helo almucalla 27 ilaa 28 buu noqonaya, ula jeedaa 28 buu noqonaya. Waa meesha ilaha luqada carabiga tacbiirka idiomaatiga ah ee badanaa la isticmaalo ama figurative loo isticmaalo, la yidhahdo fulanun cindahu alqidxu almucalla. Kelmadda baa la isticmaala qofka marka la yidhahdo oo meesha af Soomaaliya ku yidhahdo hebel yani qayb libaax buu helay, ama lion share oo English ka dhaho, yani mathalan wuxuu helay qayb libaax intii ugu badnayd buu helay. Marka leeyahay waxay dhahan luqada carabiga cindahu alqidxu almuxalla, alqidx almucalla, oo waxaa lala jeedaa marka qaybtan bay ku salaysan tahay kelmaddu meeshaasay ka timid, waana tii uu ku helay noocan ma uu isticmaalay maaragtay Cabdulmutalib masaladii marka aad taqaaneen. Marka saddexda aqfaashan waxaa la kala dhihi jiray maniix, almaniix, alsafiix, alwafad, kuwa ay waxba kuma qorna. Idan intaaba waxyaabaha bay aaminsanaan jireen, waxyaaba iyago marka ay samaysteen, waana wax markaa runtii aanan jirin dabcan. Walidaalika waxaa soo gelaya aslaamta dad iyagu markaa shaqada ka dhigtay, inkastoo baabul caraafaat iyo kahane marka la joogo meesheeda aan qaar kusoo taabanay. Tusbaxuu soo qaadanayaa, wuxuu leeyahay hebel ma la safraa mise la safri maayo? Hadduu tusbix xoogaa dhaqdhaqaaqana safarka waa la aadaya, hadduu meeshiis istaagana safarka waa la joojinaya. Oo waxaan adaab isku aadiyay kuushan, ama waa dhaqdhaqaaqi kartaa ama waa istaagi kartaa, wax ka ratimaya markaa male. Marka islaamku marka muxuu qofka la dagaalamaya? Waxaan horta caqliga dhaawacayaan. Kow, caqliga dhaawacayaan. See u dhaawacayaan? Yani bimacnaa inuu qof Ilaahay subxana wa tacala caqligan uu siiyey inuu maankiisana uu yidhaahdo fallaar gacanta aniga aan ku sameeya hagaysa, waa khatar. Number laba oo ka horeysa waxaan oo dhanba caqiidadii meel uga dhacday. Qudradan Ilaah baa iskale, doorashada Ilaah baa iskale, oo tan ugu weyn ugu muhiimsan waa tan. Tan labaadna waa caqliga. Arrinka saddexaad waa maxay? Bimacnaa waa caas min aljaahiliya. Haddana Qur-aanka marka wuxuu yidhi rijsun min camali shaytaan. Rijsigaas bay isweydiiyaan marka, hal ilkhamr, khamradu ma najaas ba mise najaas maaha ay isweydiiyaan. Rijsigaas ma najaas baa laga fahmaya ee waa najaaso. Qaar ale waa najaaso, waa tii la yidhi hala daadiyo. Ee hadday najaas ahaan lahayd, Nabiga sal ly slam waddooyinka dadka maraa laguma daadiyeen. May meel kale ma haysan, dood meesheeda dheer weeye oo ay tilmaamaan fiqiga. Qur-aanka marka wuxuu yidhi inamaa yuriidu shaytaan, xikmatu taxriim waa tan. Maxaa loo xaaraantinimeeyey? Shaytaan wuxuu rabaa inuu cadaawo idin dhex dhigay, baqda oo aragtay wixii qabsaday Ibn Waqaas. Number labo, wuxuu rabaa haddana shaydaan wayasudakum can dikri illah, xuska Ilahi inuu idinka jeediyo. Haddana can isalaati. Adugu marka raadi dadka marqaama ee mafrashada fadhiyaaye ee intaa de waxaa laga yaabaa inuu 24-ka sac heese qaaraamina way dhegaysanayaan. Zid calaa dalika maantana laga yaaba mawaadiicda laga hadlayo qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan loo fadhin iyo cay. Zid calaa dalika 24-ka sac da nin Ilahay inuu xuso laga yaabo suurtagal maaha inuu qof Ilahay dikri Ilahay meesha uu keeno, in la tukadan iska badaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha. Bal waxaa la mid a fal walba oo asalkiisu waxba ku jabnayn, haddii intan laga helo khatartiisuu leeyahay. Meelaha aan isugu tagno, anuu dhowr jeerna waan idhi, ka hadli maayo in kubad la daawado ama banooni la fiirsado, waxaad dhihi lahaydba xaaraam waayo anuu idima lihi. Laakiin ogaada, haddii laga helo albaqdaa, alcadaawa albaqdaa, sidii ciyaartii la sheegayay, wiil iyo adeerkii, adeerkii buu ka takhalusan lahaa, adeerkii buu dila lalahaa. Ciyaar la daawanayo buu adeerkii dilay, iyagoo laba koox kala taageersan oo kale. Ama dadka leeyahay mid baa intuu kooxdii markii laga badiyey buu familiga dhan intuu gaari ku qaatay hal mar kubriga ka daadiyey. Ama qoladii lahaa markaa guriga isku gubeen la lahaa. Haddii la hela alcadawa albaqdaa kow, haddii la hela can dikri illah, ila nin maantana sabcinaya oo nin dabagaab wata iyo caag ariga ku jirta ku mashquulsan.
Lagama yaabo inuu yidhahdo subxana Allah, alxamdulillah. Hadduu xataa tusbaxa dheeraada, lama socdo, beentiis wey, lama socdo, meel kale ku jiraa, ha baashuu iska wataa. Zid calaa dalika haddana can asalaa, haddana aragtay yani salaadda in loo istaaga adag. Haddii intan laga helo khatarteeday leedahay. Fahal antum muntahuun? Anugu masala taxriim ma lihin, waa xaaraantinimay ma lihin. Maanta haddii dawaabideeda laga soo baxo waxaa ugu shar yaro qofka ku mashquulay u muuqataa, laakiin hadday gaartay heerkan inay dadku isku dilaan oo isku laayaan oo noocan wax laysla dhaco, kuraas laysla dhaco, oo dad muslimiin ay isku gooyaan ama wiil iyo waalid sida hadda dhacdoo kale, khatarteeday leedahay. Waxay ka mid tahay axkaamta meesheeda. Wuxuu leeyahay marka Fakhraazi markuu intan soo naqliyay, wuxuu leeyahay bacd aljuhaal baa waxay dhaheen khamrada waxaa la yidhi albaqdaa intaa sooma keentaa, haddii cadaawtinimo la waayo oo markii khamrada la cabana dikriga Ilaahay la sugayo, salaadiina loo istaagayo, marka intaan unbaa daran mooyaan, intaan haddii la waayo khamradii waa la cabi karaa iyo maysirka waa la ciyaari karaa. Qaar baa qaba buu yidhi. War maaha arrinku iskuma xirna buu leeyahay, shaqo ma leh. Laakiin tan waxaa la sheegay juz waa jumla ka mida wixii markaa meesha ka jira uu Ilahay subxana wa tacaala tilmaamay. Marka inamaa yuriidu shaytaanu ayadda marka macnaheedu yaa ayuha aladiina aamanuu muminiinay inama alkhamru khamradii iyo walmaysiru qamaarkii iyo walansaabu asnaamtii iyo walazlaamu fallaarihii oo markaa lagu qayb dalbayay rijisun weeye, qurun iyo waxa weeye bimacnaa rijsi wey, oo min camali shaytaani, shaytaan camalkiisa, fajtanibuuhu ka dheeraada, lacalakum tuflixuuna, kay tuflixuu aada liibaanteene. Liibaanta meeshaasay ku jirtaa, faraha ka bixiye. Oo bimacnaa qofka gurigiisa u liibaanaya oo reerkiisa u liibaanaya oo jeebkiisa liibaanaya oo isagoo dhan baa liibaanaya, faraha kala bax. Waxaa inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaan wuxuu doonayaa un an yuuqica inuu rido baynakum idinka dhexdiina alcadaawata isku dir inuu idin dhex dhigo, walbaqdaa caro. Waan soo sharaxnay labadaa kelmad waxay ku kala duwan yihiin oo fi lkhamri dhex ahaatay walmaysiri qamaarka. Wayasudakum inuu idin jeediyuu rabaa can dikri illahi, ilahay xuskiisa, wa can isalaati salaada. Fahal antum matihi muntahuuna kuwa ka reebtoomay? Wa atiicu allaha ilaahay u hogaansamo, wa atiicu rasuula rasuulkana u hogaansamo, dhegaysta hadalkiisa, waxdaruu digtoonaada, yaan la garab marin. Fain tawallaytum haddaad jeesataan soo maha, faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina rasuulkeena Maxameda dushiisa waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiin ee cad. Idinku haddaad jeesataan waa laydin gaarsiiyew. Wa atiicu allaha ilahay u hogaansama, wa atiicu rasuula rasuulka Maxamedan u hogaansama sala allahu calayhi wasalam. Waxdaruu digtoonaada, yani digtoonaataas waa maxay? Ama digtoonaanshaha laynoo sheegay inaan markaa mukhaalafo aan la nimaadno, oo mukhaalafada waxay keenaysaa in amarka Ilahay meel looga dhaco. Waxdaruu iska ilaaliya Ilahay subxaana wa tacaala inaad garab martaan. Fain tawallaytum haddaad jeesataan, faclamuu ogaada anamaa calaa rasuulina rasuulkeena waxaa dul ahaaday uun albalaaqu gaarsiin almubiinu cad. Kadib waxaa la sheegaa saxaabadu markay aayadahan ay soo degeen taxriimka ah, iyagoo walwalsan bay nabigu yimid sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, dad waxaa jiray oo innaga oo kale ah oo saxaabadii oo geeriyooday intaanan aayadahan aanay soo degin, khamrana hore u cabri jiray ilan waa bannaanayd, kuwaa sha'nigoodu muxuu yahay? Dadkii dhintay walwalkaa way lahaan jireen dadka kan. Walidalika waa tii xataa qiblada marka la jeediyey Baytulmaqdis inta laga soo jeediyey ay u yimidana salaatuna meelaha aan u tukan jirnay maxaa laga yeelayaa? Watana ilah yiri in allaha laa yudiicu iimaanakum, ilahi subxana wa tacala ma dayacayo iimaankiina oo ah salaatakum wey. Walahi qur-aanku uu tilmaamayo sayaqulu sufahu min annaasi ma wallahum can qiblatihim alati kanuu calayha qul lilahi almashriq walmaghrib yahdii man yashaa ila siraatin mustaqiim wakadalika jacalnaakum ummata wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuna arasuul calaykum shahiida wma jacalna alqiblata alati kunta calayha ila linaclama man yatabic arasuula man yanqalib cala caqibayhi wain kana lakabiiratan ila aladiina hada allah. Meesha wama kana allahu liyudiica iimaanakum, meesha u socda waa tas, wama kana liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Salaadiina ma dayacmayso. Oo bimacna tan marka ilahay marka wuxuu leey laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid junaaxun dembi ma ahaanin fii maa ladii kii dacimuu ay horay u cuneen ay u cabeen oo ay quuteen oo khamro ah. Waa goorma? Idaa mattaqow hadday Ilaahay ka baqaan, wa aamanuu ay rumeeyaan, ama idaa mattaqow hadday Ilaahay ka baqeen oo aamanuu ay rumeeyeen oo wacamiluu asaalixaati camalo wanaagsan ay la yimideen, uma attaqow haddana Ilaahay ay ka baqeen, wa aamanuu ay rumeeyeen, uma attaqow haddana Ilaahay ay ka baqeen, wa axsanuu ay wanaajiyeen. Wallahu ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya, samafalka sameeya, rabbulcaalamiin jecel yahay. Idan su-aasha marka waxay tahay, waan garanay soo celcelinta qur-aanka wax layskama soo celceliye eh xikma ku jirta. Maxaa keenay in la yihahda ila fiima tacimuu idaa ma ttaqaw wa aamanuu camilu saalixat? Waa mid taa waan garan.
Uma attaqow wa aamanuu intay socotaa, uma attaqow wa axsanuu intay socotaa. Meeshan culummada marka waxay tilmaameen ilaa iyo saddex qowl. Qowl leh laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixati junaaxun fiima tacimuu, meesha istaag, taa way dhammaatay. Idaa ma ttaqow, hadday ka dhowrsadaan shurbahaa, cabitaankeeda, wa aamanuu ay rumeeyaan bitaxriimihaa, inay xaaraam tahay. Hadda ogow, idaa ma ttaqow, hadday ka dhowrsadaan shurbahaa, cabitaankeeda, wa aamanuu ay rumeeyaan bitaxriimiha, inay xaaraam tahay. Ta labaadna maxaan leenahay? Idaa ma ttaqow, hadday Ilaahay ka baqaan oo ah daama taqwaahum wa iimaanuhum, taqwadii bay daa'imeen. Marka tan koowaad, fiima tacimuu idaa ma ttaqow shurbaha wa aamanuu bitaxriimiha, uma attaqow ay daama taqwaahum, taqwadooda ay socoto, wa aamanuu wadaama iimaanuhum, uma attaqow, haddana ay markaa haddana ka dhowrsadaan macsiyadii, wa axsanuu, oo ay la yimaadaan taqwo gaarsiisa ixsaanka. Waa qowlka koowaad. Qowlka labaad wuxuu leeyahay idaa ma ttaqow, laysa cala aladiina aamanuu camilu saalixati junaaxun fiima tacimuu idaa ma ttaqow fii gayriha min almuxaramaat, wax alla wixii kale la xaaraantinimeeyey hadday ka dheeraadaan, haye, wa aamanuu camilu saalixat waa tan, uma attaqow haddana oo Ilaahay bacda taxriimiha, marka la xaaraantinimeeda shurbigeeda iska ilaaliyay, haddana tan kalena waa maxay? Uma attaqow waxay noqonaysaa fii ma baqiya min acmaalihim, inta noloshooda ka harsano camal ay la imaan doonaan, waxsano ay wanaajiyaan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahy marka laysa cala aladiina aamanuu camilu saalixati junaaxun fiima tacimuu idaa ma ttaqow shirk baad leedahay, shirkiga hadday ka dheeraadaan, wa aamanuu camilu saalixaati, oo la yimaadaan camal wanaagsan, ikhlaas leh, tawxiid leh, uma attaqow, haddana kabaa'irtii ay ka fogaadaano, wa aamanuu camal wanaagsan haddana ay ku daraan, uma attaqow, sakaa'irta ay ka fogaadaano, wa axsinuu, wanaag ay la yimaadaan. Wallahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa wanaagsan ee samafalka sameeya ee samafalka la yimaada ayuu jecel yahay. Wa ilaa huna billahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله. الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا.